Miyaa joogta oo macnihii filinkiisa ay wareejinayeen oo isagana uu dhahaya dawaan u baahanahay, wax kale idinkama rabi dhahayay? Haddaad aragteen, ma aragteen wiilkaasi dareewalka gaariga suugaan u ahaa kabishi mise ma aadan fahmin? Beniyaan laguu sheegin, gaariga suugaanu ahaa macnihii dareewalkiisii wiilka lasoo bandhigaayo aad u jeedeen. Marka horta ma arkaysaa gaari suugaan qabsanayda laguu sheegaayo? Hadda waxaa weeye, bal adiga isu barbardhig, suuggii macnihii Geda lala tegay ayaa lala soo noqday, ayaanu qabsanay bay ku faantameen qolyaha Salbalaar, sooma? Okay, iyo Afballaar. Suugga maanta o dhan lala boodboodaayo, Daraawiishta suuggaanay wadatay, kan ma laga qabsaday? Haa iyo maya. Haddii kan la qabsaday, warka ay sheegayaan Salballaar iyo Afballaar waa runtood. Haddii laakiin gaariga kan aanu ahayn, gaariga kan hadduu yahay, kan lasoo bandhigay kan hadduu yahay, iyagaa saaka laga qabsaday, isla iyagii ayaana markii dambe macnihii ciidamada markay ka baxeen dib u qabsaday. Waxayna kaaga dhigeen in gaarigan suugga ah Daraawiishta laga qabsaday. Waxay kaaga dhigeen in gaarigan suugga ah Gedo la geeyey, la soo celiyey, markaa kadib Baydhabo lagu qabsaday. Sidaasay kaaga dhigeen. Waa kan gaariga macnihii Daraawiishta ay leedahay suugga ah oo Gedo la geeyey oo haddana la soo celiyey. Waa kan. Kan ma lasoo bandhigay mise kanaa lasoo bandhigay? Haddii kan lasoo bandhigay, iyagaa saxan. Haddii kan aan lasoo bandhigin oo kan lasoo bandhigay, de Daraawiishta waxba lagama qabsanin, because iyagaaba saaka qabsaday, hal gaarina lama soo gelinba iyaga. Intaasi ma isla garanay mise islama garan? Xaqiiqada waa kan. Baabuurta laguu sheegaayo oo macnihii Gadaa la geeyey waa kan, kan la qabsadayna waa kan. Kan waxaa ku buufsan xoogga dalka, saakaa laga qabsaday iyaga. Kanna macnihii Daraawiishta macnihii midabkaasi madooway ku buufsatay. Marka Salballaartu iyo Afballaar cibaado waxay ka dhigteen been. Fiiri, Salballaar iyo Afballaar waxaan u sheegaynaa, subxaanallaahi, alxamdu lilaahi, Allahu akbar ayaa lagu wardiyaa, laakiin been laguma wardiyo. Beenna meel ma timaado. 100 askari waxaan ka badnayn oo Daraawiishta maanta inay Baydhabo qabsatana, waxaan meeshaasi ka aragnaa beenta iyo brobagandada iyo ma arkaysa keliya inay ku nool yihiin, laakiin itaal inaysan haynin. Waxaa kuu soo haray Doodije. Doodije codkiisaan kuu sii daynayaa, kadib waxbaan ku tusayaa. Ha, Doodije codkiisaan kuu sii daynayaa kadib. Wax waa la tusay. Doodije codkiisaan daynayaa, dhegayso daqiiqad, kadibna bal waxaan ku tusaaya ninkan. Soo dhowo Doodije, Mr Doodije.
Hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib dooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiina iyo agoon soo xaabiyo oo ku soo qalda maantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegey. Wax aan ahayn inay dad masaakiin soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin. Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskooladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa kala aaday. Magaalada amnigeedu aad uu u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay maxay ahayd dalkan joogin oo aysan maxaa la yidhaahdaa dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn, oo maxay ahayday damaashaadaya in ilmaha dad masaakiina oo dan yarahi dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan oo ay ka celiyaan oo ay ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah maxay ahayday magaaladan iyo deegaanada ay gobolkan loo soo.
Waayahay, Doodije waa uu tartaray, waa uu hashkadeeyey sidaan aragnay. Wuxuu leeyahay ammaanku waa 100%, iskuulaadkii waa la furay, ilmaha iskuulaadkay aadeen, dukaamadaa furan, jaamacadaha furan, dhibaata ma jiro, meydadkii macnihii daadsan waa la laayey intay ka dhacday. Hal marna ma sheegin muuqaalkii inta aan kaa tusay in Salballaar diyaarada lagu daabulaayey meydadkooda.
Iyo dhaawacyadooda hal marna kuuma sheegin. Qofka ugu yaraan cadaalad waxaa lagu tilmaami karaa, ma arkaysa, markuu wax sheegaayo khasaarihiisana inuu sheegi karo ugu yaraan haba yareeye. Laakiin annaga dhinacaanna waa sheegnaa, dhinacaanna waa sheegnaa. Indhihiina ma ku aragteen? Ma idin tusnay diyaaradihii Shaati Guduud International Airport soo fadhiistay maanta, ambalaasyada meydadka iyo dhaawacyada salballaar tirabeelka ah diyaaradaha lagu daadguraynayo Xamar loo qaadayo? Muxuu u sheegi waayey? Doodije midda ku dhacday ma laguu sheegay? Anaa hadda kuu sheegayo. Doodijaha khalkhalka iyo naxdinta ka muuqata ma aragteen? Ciidamada Daraawiishta markay soo galeen, bulketiya ku dumay, dhaawaca gaaray isaga xataa. Ma ku tusaa? Ma ku tusaa? Ma ku tusaa? Mise wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidamada Daraawiishta albaabkiisay ka noqdeen, saldhigga yaraha way qabsadeen, magaaladoo dhan way qabsadeen. Macnihii ma dilnaa mise waa iska daynaa? Sidaasuu xaalkiisa maraaya. Bulkeetigii xabaddii lagu soo riday iyo basuukihii bulkeetiga ku soo dumay, fiiri dhaawaca gaaray. Haddaad arki kartid waay, dhinac dhanaa bararsan. Waa kaa Doodijaya ninka ku dhahaya magaalada waa ammaan. Fiiri inta, fiiri, fiiri meeshaas, bulkeetiyaa ku dumay. Ciidamada Daraawiishta basuukay ugu geliyeen iyo B9. Hadda ma fahmaysaa? Kaasaa wuxuu ku leeyahay magaalada way kala socotaa, ammaanku waa okay, dhibaata ma jiro. Waa kaa anigaas hadda habeen iyo maalin u habaaraa, because daraad isagoo soo dhuuman raba waa uu ka warqabay Baydhabo in la soo saaran yahay. Ragna rag waa ka cabsadaa, xaniiyaa la soo saaray. Aniga maba joogi kara, fasaxa la isiyuu yidhi, meeshaan waa la igu dili rabaa. Istaafkiisaa ka cararay oo yabadhaah oo hariin ah, iskaba dhaaf hariinka kale. Daraawiishtay u galeen. Waatan aan dhahay Xasan Shiikow, ninkan ha ka yeelin fasax beenbeena, inuu Yurub iska dhiibuu rabaa qaxootinimo. Ha ka dhegaysanin, haddii kale sirtaaduu bixin doonaa. Si kastoo hooyadiisa ay cayr u tahay, ha aaminin. Waatan aan ku dhahay aabbihiisoo hariina macno ma samaynayo. Waay kan animaa ku dhuftay marka Doodija. Waxay dhihi rabtaan macallinka lugeeya ayaa, ma arkaysa, AI ka sameeyey, isagaa macnihi wax ku dhuftay. Haye, waa kuu soo dhowaynaya weliba. Wejigan waa kii Doodije, waa walaalkay, aniga kama eexanayo, laakiin waa bagdhi xunoo shaqaale ah. Dhinacan mujadido bulkeetigiisay ku dumiyeen Daraawiishta, baasuukay ugu geliyeen. Mar nin isagiiba dhabankuleel ah, dhabankaleel ah, dhabankaleel ah oo maantay macnihii baxarasitiin galay oo hadda macnihii ka tahriibaya magaalada Baydhabo, ha la iga saaro hadda taagan, kiibaa wuxuu ku leeyahay carrada waa nabad, ilmaha yaan lasoo qaldin. Haddii lasoo qalda, haddii kale adiga macnihi maxaa maadhahdii waa iska celinaynaa. Okay, daraad maxay lahaayeen? Argagixiso waaye kuwaan intay ka dhacday. Kaarki kaar kastay xoqdeen, kaarkii argagixisadu uu shaqayn waaye. Muxuu la shaqayn waaye mataqaanaa? Ilaahay baa ku mahadsan, dad aqoon-yahanaa dal iyo dibad jooga ayaa habeen iyo maalin qalin sameeyey, Turkida ma arkaysa adduunyada ku dacweeyey. Maanta diyaaradihii F-16 oo soo kacday ma aragteen? Aawa diyaaradihii lagu hanjabaayay? Aawa tabartii iyadoo Baydhabo Daraawiishta ay qabsatay? Waxaasi ma jiraan. Taasi ka sokow, aqoon-yahanada ay sameeyeen waxaa macnihii guuleeyey Daraawiishta calanka ay tabeeba ka dhigteen. Ayaan dhoweyd markaanu lahayn war heedhe, Shabaab in la idinku shaabadeeyaa la doonayaa, qayladhaantiinnii ma arkayse, dad baa raba dhiiggiinni in awood shisheeye ay idinku garaacaan. Adduunkana qofkii la rabo in la baabi'iyo terar ayaa lagu shaabadeeyaa, argagixisaa lagu shaabadeeyaa. War iska ilaaliya macnihi, maadaama dowlad aad tihiin, dowladdiinni calankeeda la yaqaano oo adduunyada laga garanayo, dacwadihiinna marka la qoraayana calankiini lagu shaabadeeyo. War calankiinni kii la dila iyo kii dhaawacma iyo ka noolba, madax iyo mas-uul, askari iyo saraakiilba, war calankiina idinkoo wata dagaal gala. Adduunka Soomaaliya satarlaydada sidaasay u taagan yihiin. Waa waddan istaraatiiji ah oo lagu tartamayo. Waxaan ognahay Laasacaanood dagaalkii ka dhacay oo ma arkaysa macnihii Muuse Biixi in uu macnihii Jabuuti hub ka soo qaatay, Shiinayska satarlaytkiisaa sawiray, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobaa loo fadhiistay, waa tii la isku dacwiyey oo ma arkaysa Muuse Biixi la soo qabta la dhahay wuxuu isticmaalay ciidamo, macnihii hub Soomaaliya aan jirin oo waddan kale laga keenay. Shiineyskaa jaajuusay, yacni satarlaydaa ku dul jooga saa moodid maan ciyaarta.
Marka markaanu lahayn war in ay idin shaabadeeyaan bay doonayaan, diin muslin iyo diin gaal midna kuma socdaan, Ilaahay ma yaqaanaan. Mar walba waxaa ka go'an sidii la idinku ciribtiri lahaa oo hubka la idinkaga dhigi lahaa, la idin gumayn lahaa. War gabdhihiinnii sambuuska sameeya, sabaayadda caanaha wada, kuwa wax u kariya ciidamada, kuwa sacboolka, gurmadka, saraakiisha, mas-uuliyiinta, dablayda, dhammaantiinni dowlad sooma tihiin? Calankiinni satellite ka qabto. Dagaalka markaa ku jirtaan, shaashadda iyadaa hadlaysa. Adduunka 8 bilyan baa ku nool. Dad sumadlaawo ah hadday dagaalamayaan, mid kalaa dhihi kara kuwan waa argagixiso, af Ingiriisa loogu qori, lagu shaabadayn, waana ay kugu socon. Laakiin marka astaantaada aad la timaadid, macnihii reliberation inaad tahay qof deegaankiisa u dagaalamaya, xaqudirir inaad tahay, waa la fahmi karaa. Si fududaana adduunka dadka loo dhacsiin karaa. Sidaasaanu dhahnay. Taasi marka aad bay u caawisay. Marka askarigii la dilay iyo kii dhaawacmay iyo kan kale ee noolba, guul bay idiin tahay maanta in calankiina aad ku soo dagaal gashaan. Waxaana xaqiijiseen in Baydhabo calanka loo diidanaa. Maantay calankii aad keenteen, dabadhilifyada aanay calanka kor u qaadi karin, markii la rabana dejiya la dhahaayo, markii la rabana kor u qaada la dhahaayo. Marka waa kanaa marka ninka ku dhahaya ammaan baa jira, waryaa calanka jeclaada. Haddaama kuu sheegaya, sumadaasi waa sumadda aa kaga badbaadeen in argagixiso laydinkugu tilmaamo. Doodijo iyo John iyo Aadan Madoobe iyo Daraad waxay lahaayeen argagixiso weeye nimankaasi. Hadda afkiisa muxuu ka leeyahay? Ciyaal la soo qalday waaye, intay ka dhacday. Hadda argagixiso afkiisuu ka ilaaliyey. Sabab kaarkii argagixisada wuu fashilmay. Adinkaa ku dhuusay shacabow. Afkiinna social media uu awood badan yahy, warbaahinta waa kaga adkaateen. Anaa idinkugu bushaaraynaya, salballaar iyo afballaar, salkaa u go'ay, afkaa go'ay, afkaa go'ay, afka ayaa go'ay. Tabartooda waxay ku soo ururdhay hadda inay dhahaan gaari suugaan qabsannay, Daraawiishta aan ka qabsannay. Iyagaana saaka laga qabsaday. Daraawiish waaba kuu sheegayba, annagaa ka celina ma ahane, meydadkay dharka kala baxayeen maqaarsiib. Habeen hore markay soo galeen, yacni hubkii intay urursadeen ayay macnihii maryaha iyo saacadaha iyo kabaha iyo moobeellada ay ka furanayeen. Waatan aan ka dhahayna meeshaan, war maqaarsiibow, meydadka maryaha ka furanina, joojiya, dhaqankaasi ma wanaagsana. Marka dad macnihii yacni kabahay xidhan lahaayeen, hubkay ku dagaalami lahaayeen, tignikaday ku dagaalami lahaayeen, Salballaar inay haysato ku soo xisaabtamaaya ayaa waxay ku leeyihin tignikay ku soo weerareen. Dadkan tignika maba wataan be. Sow adinkii dhahaayay, ma arkayse, mooto ayay Baydhabo kaga baxeen. Mootona Baydhabo laguma qabsan karo. Mootaaley maa suug wadata. Fiiri kan yaa waay, Doodija ma yahay? Buliiska nabadda aa ka sugaysid yaa Daraawiishta maantay bulkeetiyay ku dumiyeen, basuukay u geliyeen isagoo jaraynaya. Waryaa shir jaraa'id qabaa layidhi, si adag u hadal. Waa nin dabada lagaga soo jiray. Hadda ma fahmaysaa? Nin dabada lagaga soo jiro oo rikaato lagu haysto oo baskoolad madax looga hayo waay. Waryaa shir jaraa'id deg dega qabo. Maxaan dhahaa? Maxaan dhahaa? Argixiso maan dhahaa? Argixisada way gubatay. Sheekadaasi Turkiga diyaaraddii macnihii waana lagu fahmay. Maxaan dhahaa? Wiila lasoo qalday waay dhahay oo shalayba argixiso waayaa lahaydeene. Markay calanka tabeebaha qaateen, macnihii wiila lasoo qaldo waaye. Maxaad hadda u leedihiin? Se adinka iyaga yaa lasoo qalday? Adinkaa laydin soo qalday sida xaqiiqada ah. Waa kaa Doodijaa laguu sheegaayo, waa kan. Ku noqo muuqaalkiisi, sawirkaasi si fiican u fiiri. Bulkeetiyaa ku dumay. Nin bulkeeti ku dumay horta isagu dabadiisa ha ilaashado. Ammaanka waa okay, u isdardara xataa magaalada ammaankeeda waa okay, intay ka dhacday dhibaato ma jirto. Ma arkaysa? Waa kaa hadhahadha weeye. Meydadka intaan airboortka la geynin markay guranayeen waa kaa Salbalaar. Yaa igu beenin kara?
Wallahi mida fulara.
Meydadka Salbalaar.
Wallahi mida fura. Dirbaalka meelisan gafasi mida fura wallahi.
Bal u fiirsaya, meydadka markii airboortka loo waday waa kuwa.
Wallahi mida fulara. Wallahi mida fura.
Fiiri, meydad darbaal lagu soo qaaday. Darbaal ma taqaanaa? Shareec lagu soo qaaday. Meydadkaas ma yaryihiin? Meyd darbaal inta loo dhigay, baabuur tignika ah iyo iskarogayaal lala doonay, hal iyo laba miya? Macnihii jabaa la qarsadaa bay maqleen, laakiin adduunka inuu hadda hal guri yahay ma oga. Daraawiishta in meesha hadda ay marayaan la joogta ma oga. Shacabka oo dhan inay Daraawiish yihiin, shacabka oo dhan inay maqaarsiib yihiin, in ma arkaysa beledka aan laga rabin. Shacabka markay Daraawiishta soo gelayeen iyagoo mashxaradaya, xataa macnihii afridoodka Daraawiishta markay soo istaageen, shacabka ay ku bannaanbaxayaan, beledka ammaankiisu ay Daraawiishta la wareegtay, waan u wada jeednaa. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe maxaa ka qabsaday? Aadan Madoobe taleefonuu ku waashay markii madaxtooyada uu ka soo cararay maanta. Wuxuu ku waashay: "Xasan Sheekh Maxamuudow, aniga meeshaan waad igu shirqooshay, in la igu dilaa rabtay, meel macnihi halisaa i keentay, waa isoo qaladay, iqaad diyaarad deg dega isaar." Ah, de wuxuu yidhi: "Niyo, anigu wixii ciidan la geynahaa Baydhabo waa kuu keenay, ragga iska celi. Haddaadan iska celin karin, maxaan kuu qaban karaa?" Wuxuu yidhi: "Ma arkayse meeshaan sidii aan doorashada u rabayna waa iga diiday." Ileen Aadan Madoobe wuxuu yidhi daraad: "Waxaan doonayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, in doorashada kulahaa xildhibaanada adi soo qoraa," la yidhi mogta. Haddana wuxuu yidhi: "In gacantaag la iga dhigaan rabaa." War xildhibaanadii aan ku dhahay adiga soo qoro oo gacantaada aa ku soo qorotay kuma kalsoonid miya? Gacantaag ha la iga dhiga kulaha, si kii ii codeeyey iyo kan kale aan u kala garto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Taasi ma samayn kari, Aadanow, waa lagu nacay, meeshaan isaga soo tag ama waa kaa." Saasay taana jallaafaa loo dhigaaya isaga xataa yaa iska jir. Maxaa yeelay xisbiyada beentaa Baydhaba ka jira, midna waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud JSB, mid waxaa iskale islaanta Xasan Sheekh Maxamuud Karaama, mid waxaa iskale islaanta kale ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskale. Sincad waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud shaqaalihiisii Jabiye. Horumar Midnimo Qaran Cabdiweli Cali Gaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskale, Shariif Xasan kiisi oo NBU maa lahaa. Marka waxaa horta Baydhaba ka jira oo dhan hal ceel bay ka arooraan. Qoyska Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale, iyagaa hadda isku haystay. Aadan Madoobe waa soo saarayna ima soo saarayno. Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay Hadamo nafsadiisii oo Ligse ah, Hadamaha cidda ugu geesisan horta waa Ligse, sida sooyaalka taariikhda ay sheegayso. Siyaasaddana waa laga ilaaliyey oo Aadan Madoobe dhuunta u galay. Isaga nafsadiisii dhulka la jar baa la yidhi, laakiin u jil anaa runta kuu sheegaya. Horta Aadan Madoobe macnihii xisaab noocaasi ayuu ka hadlay. Markii dambe wuxuu iska soo jaray xabaddan inay soo noqonayso waanba ogahaye, laakiin inta aysan soo noqonin waxaan rabaa kulaha in sanaadiiqda.